Ha jirtaan leh.
Madaxdeeda noo timiday, ceelkii riigay noo qodayso, halkaa aan ku baahi baxnay, halkaa wax raaskii nagaga hadhay, halkaasoo nimcad ku helnay. Ilaahay baan ku mahadinaya madaxdeeda.
Intaasi kadib wafdigaasi uu hogaaminaya barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur markii ay gaadheen deegaanka Cabdulqaadir ee gobolka Salal waxa ay dhagax dhigeen ballaadhin iyo dayactir lagu samayn doono dhismaha xarunta daryeelka hooyadiiyo dhallaanka ee deegaanka Cabdulqaadir, waxayna kormeereen riigbiyood la dhammaystiray oo laga hirgeliyey gudaha deegaanka Cabdulqaadir iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Cabdulqaadir oo gacanta lagu hayo dhismaha xayndaab lagu wareejinayo dugsigaasi.
In yar waxaan briefview ka bixin doonaa project ee hawshan u soconno. Kolley annagoo ka duulayna baahiyaadka asaasiyaadka ee caafimaadka iyo waxbarashada, waxaan marnay kormeer aan ku kormeerayna baahiyaadka asaasiyaadka caafimaadka. Kolley Cabdulqaadir waxay nagu jirtay meelaha oo noo soo baxay inay u baahan tahay qaybo ka mid ay ka maqan yihiin MCH-kii. Kolley waxaan ku darsan doonaa oo riboodka noogu soo baxay qaybta hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan oo qaabkii waafaqsan nidaamka caalamiga inay ka maqan tahay. Sidaa darteed waxaanu fan u diyaarinay inaanu ku darno iyadoo ka koobnaan doonta saddex qaybood saynu la wadaagnay mataqaanaaye maamulaha xarunta oo ku habboon qaybta umusha.
Ceelka magaraysa magaalada ku dhacay waa Cabdulqaadir weeyaan. Cabdulqaadir wasaarad ahaan in badan baa laga fikriyay ceelkii ku cabaysay, taanka wuu yaraa, beebka magaalada beeb line-ka ee service-kana waa wada dalooshamay. Laakiin nasiib wanaag Ilaahay wuxuu magaraysaa galladay oo gartay in ceel loo qodo riiga. Ceelkay ku qodayeen ceel gaabanoo shaawal buu ahaa, laakiin maanta waxay ka cabi doonaan haddii Ilaahay waa riig weeyaan. Riiggaas 100 iyo dhowr iyo toban buu qoday, 15 buu qodan yahay, waanu dhammaaday. Ceel labaadna wuu qodan yahay, laba ceel baa la isaga dhigay si haddii Alla yidhaha markaas lagu kala badbaadiyo waqtiga ay dhibi dhacdo. Waxaana qodaysa dowladda hoose weeyaan. Halkaa ceel dhammaadkiisa iyo howlqabadkiisa wixiisoo dhan waxaa magaraysa hawshaa iskale oo karaamada iskale dowladda hoose. Guddoomiye gobol, kusoo dhawow. Dadaalkii iyo fikirkii badnaa magaraysa naga baxay in lagu guulaystay maanta oo biyihii laga sii daayo ceelkii. Ceelkaasina uu dhan yahay, waxaa ka dhiman waa solar system iyo taangiga iyo beebkoo la dhigo weeyaan. Marka waa guul, guul weeyaan. Waxaad kusoo dhawaanaysa guddoomiye, waa dadaalkii iyo fikirkaa lahaydan. Guddoomiyaha degmadaan ka mahad celinaynaa, adigoo gobolkiiba dadaal badan nala sibaankiya wasaaradahan ka mahad celinaynaa. Laakiin dadweynaha anagu waxaan haddaan wasaaradahan waxaan ku dhowrinaynaa odayada xildhibaanadii baa jooga, golihii deegaanka ka soo baxay, ciidamadii qaranka dhammaan waa la jooga. Waxaan halka ka sheegaynaa mar kasta wasaaradda dastuuriga ee biyuhu wax alla wixii qaranku magaraysa uu qabta ama ay cid kale u qabato, waxaa la rabaa in la daryeesho. Daryeelku kow buu ka yahay shayga. Haddii la ilaashado oo dhinacyadaas qabsano laga warhayo, wax walba halkiisib gaaraya. Laakiin haddii magara daryeel la waayo, dhibaata imanaysa. Waxaan aada ugu rajo weynahay inaad magaraysa reer Cabdulqaadir biyaha wanaagsan Ilaahayna siiye macaan aad magaraysa nagala wareegi doontaan muddo dhow, dadkuna ay aada u cabi doonaan. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala suurtogeliyey howlahan oo ugu horreeyo riigoon iminka dul joogno iyo inta kaleen mari doonno oo ay dowladda hoose fulisay. Allaha fududeeyey ee suurtogeliyey ayaan mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan noqonnay, waxaa la yidhi oday baa indhabeelo bakayla ugu dambeeyaa la yidhi wuxuu abarka ya dee wuxuu odhan jiraa la yidhi bakaylihii muu ka wen yahay buu odhan jiraa la yidhi waxa kolka la tilmaamo. Annagu waxaan leenahay maanta dowladdan Muuse Biixi, waxaan leenahay dowladdan waxqabad ka aragnayba ee noogu horreysa Somaliland intay jirto waa dowladdan baan leenahay ya oo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan sidoo kale waxaan maxaa hayday u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maxaa hayday maayarka degmada oo iyaguna hawshan qayb weyn ka qaatay ayaan iyagana u mahadnaqayaa, anigoo ka turjumaya golihii degmada, afkii golaha deegaanka Saylac ku hadlaya. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda, aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadkan ay noo samaysay. Shacabkana waxaan leenahay dee sida bakaylaha maxay odaygaa noqdaan leenahay, odaygaa bakayluhu ugu dambeeyey aragtidiisa. Marka waxa weeyaan annagu Muuse Biixi Cabdi maanta waxqabadkiisaan aragnay. Insha Allahu maxaa hayday shacabka waana la shaqaynaynaa dowladda insha Allah.
Aad baan afka bulshada reer Cabdulqaadir. Halkan waxa ah hawl aad in badan aan u sugaynay oo riiga ayay ka fuliyeen, kaasoo Cabdulqaadir in badan ay sugaysay, in badan ay sugaysay. Dhibaatooyinka riigga aan ka doonaynay inaan helno waxay ahayd maadaama oo doox aan ku annagu aan biyaha ka isticmaalno, laas baan ka isticmaali jirnay ama dooxa kaneecooyinka Waxaan ahayn tuulooyinka ugu badan yihiin kaneecooyinka shacabka ay ku dhacaan, maadaama oo durdur uu meeshay tahay, taasoo dhimashooyin iyo waxyaabo badan ciyaalka iyo dadka waayeeladaba u geysanaysay. Taas badbaadadeedii riiggaas maadaama inoo keen.